Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dacaayadihii iyo beentii iyo wixii la waday labadii maalmoodoo lasoo dhaafay inay meeshaasi ku soo gabagaboobeen, oo hadda official document oo rasmi ah oo la saxiixay in la hayo. Wixii la alifayey oo ka xumaa dadka ka xumaa in xiriir fiican labada dal ay yeeshaan meeshaas inay ku soo gabagabowday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay official journalist ay ka qaataan wararka oo aysan dacaayadaha iyo maaragtay dadka warxumo tashiilka ah aysan waxba ka dhegaysan. Maanta sharaf weyn bay noo ahayd in magaalada Nairobi laba wafdi oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku lahaayeen wadahadal, shirkii saddexaad ee wadajirka iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya runtii waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay na soo gaaray, calaa sharafihina lagu saxiixay arrintan, iyo wafdiga Kenya oo wasiirada ay joogeen: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada, wasiirka waxbarashada. Xaggeennana waxaa joogay wasiirada dhigooda intaas oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo blue economiga. Intaasba way joogeen. Kulankan wuxuu ahaa shirkii saddexaad oo labada dal ay yeeshaan. Heshiisyada JCC dana mar hore ayaa lagu soo ballamay, laakiin kani wuxuu ahaa kii mid daba jooga heshiis ay gaareen labada madaxweyne sanadkii hore halkan ay ku gaareen, oo arrimo ku saabsanaa arrimaha immigrationka iyo isku socodka dalka heshiis laga gaaray. Marka qodobada ugu muhiimsan oo maantay halkan lagu qaadaa dhigay waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoogga saarayeen. Mid ka mid ah waa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga oo qodob ahaa. Kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kan ugu dambeeyana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dhammaan waxaa heshiiska hadda lama wada tixi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu marnaysta khayraadkaas in albaab cusub loo furo. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray. Waxaa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda. Labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin, in regionka, gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in la iska kaashado, la isaga soo dhowaado dhammaan. Marka arrimahaasoo kale waxbarashada la gaaray, blue economiga sidaan u tilmaanaa waxaa laga tilmaamay, ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa wax laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskani taabanayay oo ilaa dhammaanaysa, iyo isku socodka dadka oo ilaa qaybo ka mid ah wadahadalkoodii uu socdo ilaa Oktoobar la rabo in lasoo gebagabeeyo iyo July. Marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay. JCC dan dowladaha qaarkood, Kenya waxay la maraysaa kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii o dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay runtii. Marka guud ahaan guul bay noo wada ahayd labada dalba. Dhammaanna waxay ku qotomaan tiim adag oo wasaaradaha ka kala socda iyo xafiiska prime ministerka ayaa saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay wadahadalkan meeshaan ku hayay. Marka dalka Soomaaliya runtii si fiican bay u mataleen, wasiiradii yimid Soomaaliya si fiican bay u mataleen. Waxaana rajaynaynaa heshiisyadani ilaa iyo waxay socon shirkan shirka ku xiga ayaan ilaaway oo wuxuu dhici doonaa Maaragtay, Muqdisho ka dhici doonaa sanada soo socotaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasuu u soconayaa. Shir lagu review garaynayo oo wixii ka qabsoomay iyo wixii ka hirgalay ayaa sanada soo socota May magaalada Muqdisho ka dhici doona. Shirka JCC da xigtana ayaduna waxay dhici doontaa 2026. Marka dhammaan qodobadaasi runtii waxay ahaayeen qodobo dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkani u yahay dalkii labaad, qodobo maslaxaddooda iyo labada dal maslaxaddiisa ka turjumayay ahaayeen. Guul bayna runtii nagu soo dhammaaday maanta. Waad arkayseen shirkii jaraa'id halkan lagu qabtay. Heshiiskoo faahfaahsanna dadka Soomaaliyeed waa wasaaradihii khuseeyey ayaa la wadaagi doona. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dacaayadihii iyo beentii iyo wixii la waday labadii maalmood oo lasoo dhaafay inay meeshaasi ku soo gabagaboobeen, oo hadda official document oo rasmi ah oo la saxiixay in la hayo. Wixii la alifayey oo ka xumaa dadka ka xumaa in xiriir fiican labada dal ay yeeshaan meeshaas inay ay ku soo gabagabowday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay official journalist ay ka qaataan wararka oo aysan dacaayadaha iyo maaragtay dadka warxumo tashiilka ah aysan waxba ka dhagaysan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yidhahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.